الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. باب أسباب الحدث. Xadadka asbaabtiisii ayaad u baab yahay. Baabu bayaan asbaabi alxadathi, waxyaalka weese la'aanta keena asbaabahaas oo la caddeeya. Xadadka hadda cinda alidlaaqi waxaa loo jeedaa xadathul asqar ayaa loo jeedaa, ilaan xadath saqiira noo soo kala dhigtay xadathul akbar iyo asqar, meeshaan asqarkii ayaa loo jeedaa. Waxaa kale oo lagu magacaabaa kutubta qaar ay dhigayeen muujibaat ulwuduu haddaad aragta. Waxaa kale oo ay kutubta qaar dhigayeen nawaaqidul wuduu. Calaa kulli xaal, daahirnimadii ama weesadii aad qabti waxaa burinaye oy ku dhammaanay ashyaadan soo socoto mid ka mid ah. Shiiqa mar baabaa dhigaa, mar kitaabaa dhigaa, mar faslun ayaa dhigayaa. Qofka markii fasal ama baab aad u dhammaada, nashaad iyo farax aad qaadanaa baabka kale markii la bilaabaa. Laakaana wixii oo dhan haddii dabada layskaga xire waa daala. Saa darteed faslun, baabun, kitaabun waa sidaas. Sidii musaafirka oo kaleeto waaye. Musaafirka haddaad boostajaalo leeyahay, meelablahi waa imaanee aad leeyahay, laakiin haddaad boostaajo aad qabin oo iska socdo waa daalayaa. Wahiya asbaabulxadadkii arbacatun, afar waaye. Weesada maxaa buriyey? Cilatulnaqli kayra macquuli lmacnaa lama garanayo. Weesada wax burinaaye lama sheegi kara. Tacabud waa yeela, waa shay tacabud waaye. Salaadaha maxaa afar iyo laba iyo saddex looga dhigay? Waa nagula cibaadaystay. Arrintaana tacabud waaye, sababtaasaa u wacan lama dhihi karaaye. Waxyaalka xadadka laleeyahana waa shay xibnaha saarmaaye oo salaada intii isaga saaran yahay aanan salaad la dukan karaynin. Aw jaaa axadun minkum min alqaa'id aw laamastum nisaa. Arbacatun, afar waaye. Axaduhaa, arbacadaas midkood, alkhaariju, mid ka soo baxa, min qubulin, meesha laga kaadinaaye, aw duburin, meesha laga xaaraaye, aw thuqbatin, doleel oo taxta surati, xundurta hoosteeda ahaaday, maca insidaadi almakhraji, makhrajkii xirmidiisa lala qaba, almuctaadi, la aqaani, caynan, wax la taaban kara oo la arki kara ayaa soo baxeen, aw riixan, aarye ayaa soo baxday, muctaadan, wixii la aqaani jiray oo xaar iyo kaadiyaa soo baxay, aw naadiran, wax naadiroona la aqooni jirin ayaa soo baxa. Oo maxay yihiin waxaas? Kaduudatin, tixri ayaa soo daatay, xaar haddaad daab tixriyaa soo daatay. Waxasaatin, waa ka xasaatin, dhagax ayaa soo daatay. Dhagax laxaara uma naqaana, tixri laxaaraana lama arag. Hadday dhacd seelayeela. Nacam, ila almaniya, mini moogi, fa innahu minigii yuujibu alqusla, qabays ayaad waajibinayaa, walaa yanqudu lwuduu'a, weesadana burini ma haaye. Wayatasawir daalika, waxay ku suurtageli in qabaysna waajiba weesadana ayna burin, an yanaama, inuu hurdaa, mutamakinan, asoo ku suubi, maqcadahu, makaanu fadhigiisi ayaad hurday, oo fayaxtalima, uu isku janaabaa asoo saas u fadhiya. Aw ama meehee, yandura, an yandura, waa inuu fiiriyaa, bilcaan, bishahwatin, qooq io raaxa, oo fa yunzila, uu soo manadejiyaa. Axaduhaa alkhaariju, xukunka in la fahmaa la weese maxaa buriyi? Alkhaarij.
Intaad ka soo baxa meesha laga kaadanayo, meesha laga xaaray. Aye, alkhaarij la yidhi, maxaa kaa baxa? Jirkan kale wixii ka soo baxa. Waa lama tagay, weese ma burini? Maya, daba iyo xaar maaha. Qofka waa macnaa dhiigaa ka imaada, weese ma burini? Maya. Waa la ibreeshimay, weese ma burini? Maya. Jirkan kale wixii ka soo baxa waxba burini ma hayeen. Alkhaariju la yidhi, maxaa kaa baxay? Alidkhaalu. Qofka waa la qabtee, dabada ayaa walax laga geli ama ibtaa walax laga geli. Taabashadaas haddaan la taabanin oo gacmaha in bac la gashada, durub dabada macnaha qori laga geliyey, weesada burimihi, laakiin ka soo bixinta ayay weesada ku buraysaa. Laakiin inta shaygaas meesha ku jiro oy dabadiisana bannaanka ay taalla, salaada ansix, weese burimihi, laakiin salaada ansix maysa. Maxaa la too odax ayaa ku durtay, odaxda horeyna macnaha jirka ay ugu jirtaa, bannaankana waa taallaa, weese ansix maysa. Maxaa yeelay afka hore ayay nijaaso ku haysataa, afka hore ay dhiig ku haysataa. Inay iska wada bixisay hadday kulli jub tiraahdo ay gashay, salaadaadii weesaa sax waa. Laakiin qayb ka mid ah hadday bannaan ka taalla, may weesada kaa buri may, laakiin salaada ansixi may. Maxaa yeelay waa nijaaso ayay la xiriirtaa. Alkhaariju mid ka soo baxay min qubulin. Qubul markii la leeyahay, rag iyo bilcaanba meesha laga kaadinaa dheh. Min qubulin meesha laga kaadinaay, ay min qubuli lmutawalli'i alxayi, nin nool oo weese qaba ibtiisa wixii ka soo baxa. Nool yidhi, maxaa kaa baxay? Qofka meydka waa dhaqni, waa u wees qaadni, walaxaa ka soo baxay, weese ka buri maysa isaga, ilaan xayi ayaa la yidhi. Aw duburin min duburin, meesha laga saxaroonaaye. Markii aad meeshaad waxaad leedahay kaadidii ayaa xirintay, waxaa laga soo bixiyey meeshan xundurta hoosteeda, amaba xaarkii ayaa macnaha xirmay, waxaa laga soo bixi ama la dulooliyey xundurta hoosteeda, ayadana sax waaye. Marba xundurta ka kor hadday tahay matag waa, xundurta wixii ka hooseeyana waxa waaye. Aw ama meehee kharaja wuxuu ka soo baxay tuqbatin min tuqbatin, meel duleesha, tuqbadaasoo taxta surati xundurta hoosteeda ahaaday, caadi, maca insidaadi almakhraj, makhrajkii xirmowgiisa lala qabo, almuctaadi loo caado lahay. Waa intee meesha kaadidaa xirmtay oo sharantay, meesha ay ka soo bixin kaadidii, weesadii waa burini. Meesha xaarankii shaygii loo caado lahaay oo dabada meesha laga kaadinayo, meesha laga xaaraa, meeshii hadday xirintay oo ay meeshan ka soo baxan waaye. Wixii soo baxayaa sheikh wuxuu ku leeyahay caynan. Cayn maxaa waaye? Wax urkooda la arkaa, bartooda la arkaa, dhadhankooda macnaha la urin karaaye, loo jeeda. Cayn ayaa soo baxday. Caynan kaana alkhaariju, dee midi iyo wedi iyo xaar iyo kaadi waaye. Aw riixan, ariyaa soo baxd, waa dhuusidii, bahashi dhuusidii waaye. Nacam, wax qoyan iyo wax qalalan waa isla meesha. Riixantan intay ka soo baxeen? Waxay ka soo baxeen meeshii ay ka yimaadi jirta dhuusada, ama meehee bilcaanta ibteeda ay ka soo baxeen, bilcaanta ibteeda ayay ka soo baxeen. Oo bilcaanta ibteeda ma dhuusaha ka imaadaysa? Haa, waa ka imaadaysaa. Haddii shaqada ay ku badata, aariyaa ka imaada isaga naftiisa, aari ayaa ka imaadaysa. Hataa awal hore waa la qarqarin jiray, lagama warqabine. Naagaha xunxum oo YouTube ku jiraan ma arkin, hadda waa ka sheekaynayeen, waa ka sheekaynayeen. Awal hore waxba lagama warqabin, laakiin hadda bilcaantii caddaysay, bilcaantii ayaa caddaysay. Nacam, muctaadan, wax loo caado leeyahay oo la aqaana, waxaarka iyo kaadida waaye. Aw naadiran, wax naadir oonan la aqoonin. Wadaalika mithaal kaduudatin taxriibu waaye. Waxasaatin, waa ka xasaatin, dhagaxyihii Amaba qaruuraxi waaye. Ila almaniya moogi. Maxaa ka soo baxay? Bowl, madi, wedi, xaar, afartaas. Kii shanaad oo minigi i waa la soo reebay. Ila almaniya ay maniyu shaksi, ruuxu manidiisi, ruuxu manidiisi. Maniyu shaksi la yidhi, maxaa kaa baxa? Waxaa kaa baxay maniyu gayri. Xuguna loo baahan yahay meesha minida adig kaa timaadi. Amaa qofta bilcaan tahay waa la isticmaalay, idii ninkeeda isu tageen, cabaar marka la joogay mini soo noqotay. Bilcaantaas hadday idin raalli ahayn oo mini ka yimaadeen oo xoog loo sheegtay, minidan dambe oo ka imaadaysa qabays keeni mayse. Hadday cunug yaroo saqiir oo la xoog ay ahayd, minidan dambe oo soo guddoontay, haddaa naag la xoog ahayd, hadday naag hurdaysa hadday ahayd, ida haddayna mini ka imaadin, mini oo ninkii minidiis lagu shubo oy qabaysata, oy mar dambe mini ka soo guddoonto, minidan dambe miniyo shaksi maahay, nin kale minidiisa waaye, idina minideedii ma imaadin, qabays madeen. Taas ayada bilcaanta saasaa u ogaadeen, xataa tii idoon rabeen ninkeeda xoog u sheegtay waxbaba ka imaadeen. Fa innahu minigii yuujibu lqusla, qabays ayaad waajibina, walaa yanqudu lwuduu'a, weese burini maayde. Markaas ayade maxaa yeelay laba shay waajibin maayo, laba shay kii weynaay, xadathul asqar iyo xadathul akbar ayaa meel isla yeeleen e maadaama kii weynay aad oo qusliga aad keenaaye, midkan yar waa ka dhaafaynaa. Sidaa darteed qofka qasliga markaad ka qeybta weese waa qabaa. Hayrey, ma maqlaysa? Qofka qasliga haddaad ka qabaysta weese waa qabaa, weese kale uma baahan. Maxaa yeelay yandarijul asqaru taxta alakbari, midkan yar sidii katiinada oo isdhexgelaysa oo kaleeto waaye. Xadadkan weyn waxaa dhex galaa xadathul asqarkaa dhex galaa. Marka dee oo masaa-isha waxoogaa qariib xita u arkayeen, say ku suurtagelaysaa qofko in ay mini ka timaada ayna weese ka burin? Say ku suurtagelaysaa? Waxay ku suurtagelaysaa wa suuratu daalika, suuradda la sheegaa, mas'alatu daalika, mas'alaa loo jeedaa. Nacam, an yanaama, ruuxu waa inuu hurdaa, mutamakinan, asagoo suubi, maqcadaw. Hadda inoo imaan doontaa, isagoo saan u fadhiya oo si fiican u fadhiya ayaad hurdoodi, wayaxtalima, mini ayaa ka timaada, weesena waa qabaa, qaslina waa ku waajibay. Aw ama yandura, an yandura, hadda iska caadi asagoo weese qaba ayaad bilcaan arkay, waa kacay, marka waa qooqay ahay, weesaad qabi, ama ha fadhiyo ama ha jooga ama ha taagnaado, idina waa sidaas ukaad bilcaanti walaxay fiirisay waxa kasoo daatay. Markaas ayada yandura bishahwatin oo fa yunzila, uu minidijiyaa. Wa ilaa haddii ayna ku imaadin hurdo ama aragtiini iyo fikir iyo shahwo hadday ku imaadin, falow jaamaca, haddaad u galmoodo, aw naama, aad hurdo, mudajican, asagoo jiifa, oo fa anzala, uu minidijiye, hee, intaqala wuduu'uhu, weesidii ayaa buraysay. Bilamsi, taabashada hore naagta markii jamaaca, taabashada jamaacaba intii la gaaray taabashada hore ay ku buri. Wa binowmi, masaladan labaadna hurdada ayaa ku buraysaa. Jaamaca bilaa xaa'ilin, amaa waa jamaacay, waa jamaacay, laakiin ayadana ma taabanin. Baalkan condomka lii walaxad ku duubtay, walaxad gashadi, waa geli soo maahin. Marka weesada buri mayse, weesada buri mayse, bilaa xaa'ilin waaye, idan wax budhin ayaad jamaacay. Aw naama, waa hurday, mudajican, mumakinan maahine, isagoo jiifa ayay ka timaado, fa anzala, waa minidiji, intaqala wuduu'uhu bilamsi fi lulaa, fi lulaa. Bilamsidi maxaa waaye? Markii jamaacay taabashada taabanayo waaye. Wa binawmi, hurde macnaha bithaani, mas'alada labaad, mudajacan fa anzala waaye. Athaani, sababka labaad, zawaalu caqli, zawaalu caqlihi iyo tamyiiz dheh. Caqliga maxaa loo zadaa? Dareenka waxgarashadaa dhumay.
Dareenkii ayaa dhumay. Dareenka caqliga mar haddaas taga, midka oo carabtii hore ka mid eh ayaa macnaha khamraad cabi, meelaad jiifaa, ey aliifina akramatani akramaka Allah, baarak Allah, waa samaysay, eyga leefinaad ku wadaa. Marka dareenka mar haddaad dhinto oo xaar iyo kaadii caana la kala gedan weeye, tamyiiskii ayaa tagay. Mar qofkaas tamyiiskiisa haddaas taga, weesadii waa dhammaatay. Tamyiiskii maxaad ku tagay? Hurdo. Maxaad ku tagay? Iqma. Maxaad ku tagay? Waale. Maxaad ku tagay? Sikraan. Mas'ale ayaa jirta xilo u diyaar garow. Waxaa waaye qofkan cirbidaa lagu dhuftay, cirbidaha qaar oo allergy ayaa jirta oo qofka maskaxdiisa ama qof cirbid oo katan badani oo qofka maskaxdiisa la galaa ayaa jirta, ama qofka suuxa ayaa jirta, ama qofka wareera. Cirbidaas weesada burinaysaa, tamyiiska ayay qaadileen. U fiirsa meelahaas. Nacam. Ila nawma, hurdi mooyaan, qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya, mumakkinan ku suubi maqcadahu makaanu fadhigiisa, min alardi min maqarihi, min alardi ay min maqarihi, sawaaun mustawin fii dalik. Waxaa simin alraakibu kii wax saarnaay iyo walmustanidu kii tiirsanaay, walow kaana haba ahaaday waxaad ku tiirsan yahay lishay-in shay low usiila haddii laga qaadi lahay hoostiisa, saqada la saqada aad dhici lahay. Hadda kursigaan ku fadhinaa, kursi ayaad ku fadhiistay, ama alwaaxaad ku fadhiistay, ama faraashaad ku fadhiistay, amaba derbi ayaad ku fadhiistay, amaba daabada korkeeda. Maqcad maxaa loo jeedaa? Labada biri, laba alyatayn, birida labadeeda geesood ayaa deg meel ku sii. Min al ardi ma waxba shard maahin. Min al ardi hay meel maqaraa loo jeeda, meeshiis ku fadhi. Intaas ku fadhiyaa kursi, diyaarad, baabuur, bas ayaad ku fadhiyaa. Kursiga dhexdiisa saan ugu hurdaa. Markaas ayada maqcad meesha dhab ku sii. Masaajidkaad joogaa, si fiican aad lugaha isu dhaafsaday oo dabadaad dhulka dhigtay, kursaan oo kalaata ayaad ku fadhiyaa. Meel aad noqdo dabadiisa ayaad meel ku higaagi, waa higaagi, dhag aad ku sii, meelaad ku aanburi, ama waxaa saarnaada amaba xataa ha tiirsanaada. Tiirsanaanta maxaa waaye? Shay oo xataa aad ku tiirsan yahay haddii laga hoos bixin lahay, fatagambalig aad dhihi lahay, aad ku tiirsan yahay kolle. Maxaa yeelay waxaa laga soo qaatay asxaabta rasuulkeena sugnay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa laleeyahay salaada ayay sugayeen, sidii madaxa wejiga dhulka ugu garaacayeen, qawda ay ugu hayaan, malkii la aqam waa iska kaagaci jireen. Zawaalu caqlihi, caqligiis, caqlihi, caqli lmutawalli'i, ninkii waasada qaba caqligiisoo zuulu. Maxaad ku zuulu? Nacam, min nawaaqid lwuduu'i as ku zuuli. Ila nawma, nawma shaksi lmutawalli, nin weese qabo hurdidiisi. Qaacidan, qaacidan la yidhi maxaa kaa baxay? Waxaa kaa baxay qiyaam, istaagan kurda ee baasha waa fakane, dhuusada waa fakane, lama celin karaaye. Qaacidan la yidhi maxaa kaa baxa? Mudjacan waa la jiifaa, waaba kasii darantaa. Hadda nabiga salawaatullaahi wasalaamu wuxuu leeyahay dabada higaageeda macnaha ay qaacidan mumakkinan ku suubi, walow muxtawiyan. Doonyaysa ma taqaanaa? Walow jilbaha saana u xirtay. Maxaan ku dhahay? Walow muxtawiyan, jilbaha maro weyn inaad qaatay jig baha isku sii muxtawi. Mumakkinan suubi maqcadahu makaanu fadhigiisa, min alardi wa gayriha, arli iyo kayrkeed. Min alardi waxaa ka faacan min maqarihi, makaanu fadhigiisa. Arli iyo kayr marka waxay noqoto sawaaun mustawin, waxaa simin weesada buri la'aanteed alraakibu calaa daaba, kii gaadiid saarnaay noocaad ka ahaadaba, waalmustanidu calaa dahrihi, dhabarkiisa mid wax ku tiiri, walow kaana isnaadkiisaba ha ahaada lishayin shay Walow kaana isnaaduhu, istinaaduhu tiirsigiidiba ha ahaada, baxaytu meel low uziila daalika shay, shaygaas haddii laga qaadi lahaaye, saqada la saqada, uu dhici lahay baa laha ka dhigay. Derbi weyn iyo tiir iyo waxyaala maba ahanba, xataa wax yar oo lugtoo keliya qabasaan u tiirsanaay waa hurdaay. Hadda fajaq lagse batalik lugaad ku ruujiya markaasayda. Iyo wakayruhumaa, raakib iyo mustanid kayrkooda. Falow naama mutawalliya, haddii aad hurdo, mutamakinan xaal uu yahay mid ismakani amaba isdhuuji, oo fasaalad ay zuusho alyataahu labadiisa biri, biridii ayaa ka zuushay. Intay ka zuushay? Can maxallihimaa, meeshay saarneed biridii ayaa dibacda, ama intaas u ruqaansada ama inta gadaal, qabla intibaahihi, intii aanad soo toosin ka horo, intaqala wuduu'uhu, weesada waa buraysaa. Dabadan meesha ha ku rab ha ku ahaato, ha ku masbaarnaato. Amaa intiina soo toosin ka horo hadday dabada meesha ka dhaqaaqdo, ama bidax ama midig ama hore gadaal ay ka dhaqaaqdo, macnaha intaqala. Falow naama, haddaad u hurdo, mutawalli'i makina xaal u yahay mid subi maqcadahu, oo fasaalad ay zuush alyataahu labadiisa biri can maxallihimaa ay ka zuuleen qabla intibaahi min yaqdatihi, hurdada intaynad ka soo toosin, intaqala wuduu'uhu, weesadiisu waa burta. Ow mabahee zaalad alyaahu bacdahu bacda intibaahi, markiis indhaha kala qaaday kabacdi ayaa taruqaansaday oo sidaan iyo sidaan ayaa taruqaansaday. Aw macahu maca alintibaahi, markiis indhaha soo kala qaada iyo zuulitaanka ayaa isla kulmay. Aw shaka, wuxuu shaki ya, aw shaka waa shaki, oo maxaad shakinayaa? Hal zaalad qablahu aw bacdahu? Kaale waadaad macnahaas yara ruqaansatee, ma intay soo toosin ka horaa mise markaas soo toos bacdigeed? Shakigaas ayaa galay. Aw saqadad yadahu cala al ardi, gacanta ayaad meel saartay, waa hurdaay, gacantiyaa soo dhacda, meeshaana u saarda, hurdaay, dab ay dhulku dhacda, waa baraarugo marka. Saqadad yadahu cala alardi wahuwa asagana naa'imun u hurdaaye, mumakinun u suubi. Aw nacasa, waa lulmoodi, ma hurdin. Nucaas mata waa lulmoosho. Wahuwa nacaaska gayru mumakinin, wahuwa walxaal huwa asagana gayru mumakinin, asagoo mumakin ahaynoo lugaha iska fisin amaba dhinac dhinac iskaga fadhiya ayaa hurdo qabatay. Nucaaskii ayaad fasiraa. Wahuwa nucaaski alladii kii waaye yasmacu kalaama annaas. Marka haddaba inta meeshaan la fadhiyo dadka qaarkood oo hurdoonayeen, dadka shanqarta waa maqlaa, gunugunadu waa maqlaa, walaa yafham, laakiin macnihii fahmi maayo. Sheekada waa maqlaa, qunuqunuqdaa maqlaa, kac marka la dhaha aryaa dhawaaqiina waa maqlaay, maxaa sheegdheen moogi, maxaa sheegteen asley waa maqlaa, dhawaaq waa maqlaa, waa macnaha xataa haddaad rabo ha jiif qofkan intii laga aadaama yar kala bixi xoogahoo macnaha waa yari jiid qurur aad dhahay, dadkii shanqartiisana waa ma maqlaa, laakiin xoogahoo waa ildaaf xoogaho, asagana weesada ka buri maysa. Nacam. Aw ama meehee shakaa, wuxuu shaki hal naama miyuu hurdi kow dheh, aw nacasa waa lulmooday hedheh, bahal quruq waa kaa yeertee, ma hurdi mise waa lulmooye ayay ahayd. Aw ama mehe naama waa hurdi mutamakinan asagoo ku suubi, aw gayra mutamakinin, falaa yanqudu ma buriyo madkuurkii alwuduu'a weesada. Miqaa masalo waaye? Aw bacdahu kow, aw macahu laba, aw shaka, aw saqadad, aw nacasa, aw shaka hal naama am macnaha naama mumakinan aw gayra mumakinin, kulligoodba ilaa masaa'ishaasoo dhan falaa yanqudu dheh. Aw bacdahu zaalad alyaahu way zuushi, Bacdahu bacda intibaa'ihi falaa yanqudu wuduu'uhu. Aw amehe zaalad ilyaahu wazuushi macahu maca intibaa'ihi falaa yanqudu wuduu'uhu. Aw shakaa wuu shakii hal zaalad qablahu aw bacdahu ayuu shakii falaa yanqudu wuduu'uhu. Aw saqadad yadahu wadaca calaa fakdihi, meeshaan oo kaleetaad gacanta saartee dee gacantoo dhulka taallo baad arka, acuudu billaahi, maxay ku dhaca, waa sabaadee hurda ila tagtay, bal gacanta saqadad yadahu cala alardi, cala alardi calaa maa kaana fiihi, ama baabuur ama firaash ama guri meeshii ay saarneed maay meel koraha kaaga dhacday. Wa huwa walxaal huwa asagana naa'imun hurdaay mumakkinan suubi, falaa ay falaa yanqudu wuduu'uhu. Aw nacasa waa lulmoodi. Nacas annagaa dee af soomaaligeena si kalaa loo aqaanaa, dee macnaha nacas si kalaa loo aqaanaa, kelimaad anagu si u naqaano oo af soomaaligeena soo galaaye oo macnaha carabigana si u mathalan kelimaadkan macnaha caana walax macaan badan u naqaanaa. Af carabigana maxaa waaye? Timaha hoos laiska xiiraa la dhahaa. Marka qofka nacla caanahaada hadda qofka la dhahaa caano waa kuwii lacabaya iskaliya caayo malayna maayo, laakiin nacla shuubkaada daalla waa dhirfayaa. Marka saasoo kalaata badar maxaan u naqaanaa? Badarkan la cunaan u naqaanaa. Badarka waxaa la yidhahdaa kan gabdhaha laga goyna, bahasha yaro gabdhaha laga goyna badar la yidhahdaa. Nacla badarkaada hadaa la badar waa la cunaa iskaliya. Nacam, marka hadda nacasa, nacaska looma jeedo, nacasa waa lulmoodi, lulmoodasho waaye. Wa huwa asagana kayru mutamakinin, waa jiifaa, waa tiirsiya, waa taagan yahay. Wa huwa nacaska alladii ayaad u qadaraysaa, wahuwa aladii kii waaye, wahuwa aladii kii waaye yasmacu kalaama annaas, dadka kalaamkooda wuu maqlaa, laakiin walaa yuf macnaahu. Nacam, falaa ay falaa yanqudu wuduuhu. Aw shaka wuu shaki, hal naama miyuu hurday, aw nacam muhurdiyaa mis waa lulmooshe, falaa ay falaa yanqudu. Aw amahee hal naama mumakinan, waa shaki watan masaladan dambe, hal naama muhurday mutamakinan aw gayra mutamakinin, hadhowaaba hurdee salka meesha maku dhuujis mis geesgees ayaad u jiiftay. Shakigaas marba haddaad imaada yaqiin shaki laguma zuuliy, falaa yanqudu lmadkuura, kuwaan lasoo sheegay burin maayo alwuduu'a xirta. Ama kutubaha qaar waxay kusii darayeen qofkan mumakil shee qof caate waa ina dahan laba lafood dhexdooda ay ka bixi maash, qof buurinna waa ina dahaanin. Hadda kaadmaba iska qowl laqlaqabyaadka ay la baxaysaa, saas ay kusii darayeen kutubta kale ku arki doontaa. Athaalithu kan saddexaad iltiqaa'u shayin, shay kulankiis, waa in qalla shaygaas haba yaraada e, shaygaasoo min basharatay rajulin wa imra'atin, naag iyo nin jirkoodii, ajnabiyeyn ajnabi eh, walow bikayri shahwatin, macna macaan raaxa la'aanba ha u istaabteene, wa qasdin walow bikayri qasdin, xata lisaan, xataa masu lisaani, carabka taabashadiisi, wal ashalli, xataa masul ashalli, ximin qala angegtay, wazaa'idi, xataa azaa'id, mid dheeraad ah, si ab lix farood aad qabee farta dheeraad aad ka taabata naagta ama idkii dheeraadka ay kaa taabatay, xataa macnaa mid dheeraad Allah ka dhigay. Nacam, iltiqaa meeshaan nactigii iyo mancuudka dhexdooda ayaad shiiqi geli. Iltiqaa'u shayin min basharatay ayaa macnahaas ayaa la rabay. Marka waxaad dhex geli waa in qalla ayaa dhex geli. Marka laqbada maxay noqoni? Iltiqaa'u yaqiinan ayaa la rabaa. Iltiqaa'u shayin, shaygaasoo min basharatay rajulin wa imra'atin, nin iyo naag jirkooda eh, ajnabiyeyne ajnabi kale eh, walow waa in qalla, gadaal usoo celi labada, waa in qalla walow qalla shay-u, shaygaa la taabtaba ha yaraade. Ninkan maxaad yahay? Walow caniinan, nin aan ciicdhayno qooqaynin ba Allah ka dhigay. Mamsuuxan, Nin raayaha iyo xaniyaha laga geeyo Allah ka dhigay. Ajnabiyeyni, nacam, ajnabiyeyni, nin inaag la yidhi maxaa kaa baxa? Laba nin weesima iska burini? Maye. Xataa midkood gaal yahana? Maye. Xataa gaal hadaas taabata, gaal hadaas taabata, maya. Laba naagood weesima iska burini? Maya. Dee nin iyo naag ayaa la yidhi. Ajnabiyeyni la yidhi, maxaa kaa baxay? Kuwii qaraabada ahaayeen, qaraabada oo nasabka ahaay, hooyada, walaasha, gabadhaadi, eedada, intii nikaax kuu qabin, xurrimad calaykum ku dareeri, ummahaatukum, banaatukum, akhwaatukum, khalaatukum ku dareeri. Intaasoo dhammaala waa kuwii nasabka ahay waaye. Xagga radlaaca, musaaharada, xagga xididtimada, afarta aayada ka soo qaad oo ummu zawja, duqda sodohda ah, sodohda marka salaame sodohda intaa macnaha mara iskaga dhigay, weese kaa burin mayse. Kow, zawjatul ibni, wiilkaada gabadhaad qabo, ayadana weese kaa burin mayse. Leen waxaa la too aabbahaa bilcaantaad qabo, eedada ah, ayadana macnaha kuwaasna musaahara ayay ku imaadayeen. Radlaaca, umulmurdica, naagta waxa nuujisay, ukhtul ridlaac, maa xurima. Intaasoo dhanba ajnabiyeyna liyi, kuwaasaa kaa baxay. Nacam. Walow lizawjatihi ayaa kitaabkay dhigayaa, walow lizawjatihi, bilcantiisa baa Allah ka dhigay. Aw lamastum nisaa, aw laamastum, daliilka aw laamastum. Laamastum waa qire, qire oo Xamza iyo Kisaa'i iyo Khalaf ay qabaan, oo qiraa'aadka sabcada waxaa ka mid ah waa qiradii annaga aw lamastum. Lamastum, lamastum maxay noqonaysaa? Aas taabataan. Ilaan taabashada falamasuuhu biaydiihim ayay ahayd. Nacam, waayahay. Walow kaana haba ahaada taabashadaas bikayri shahwatin, raaxa la'aan, adigoo wax ka gadaaya oo wax ku dhiibaya ama waxaad ka gadanaysa ama waxaad gadanaysa ama daba dariiq mala a meel suuq cariiri ah ayaa la istaabtay, bikayri shahwatin aw qasdin, bikayri qasdin, ulijeeda la'aan. Xata lisaan, carabka aad soo taagay, cariga taabuka waa ka taabatay, amaba iyadaa ka taabata ama sidaa ka taabtay. Wal ashalli, ninka oo gacantiisa angegan tahay ayaa la taabtay, amaba gacanta angeganeed nafteeda lagu taabtay, lug angegan, xirig macnaha ximin bareesha ku dhacay, dheg noqotaa, ximin qallalan ayaad ku taabtay amaba laga taabtay. Wazaa'idi, wase zaa'idi, qofka ximin dheeraad ayaad qabay, dhegtoo dheeraad ayaad qabay, tii ay naagta ka taabatay ama isaga naagta ka taabtay, fartoo dheeraad ee ka taabtay ama isaga laga taabtay. Ilaa sinan, ilig mooyaan, muttasilan bih. Kow, wa dufran, wa ilaa dufran, ciddi mooyaan. Wa shacran, wa ilaa shacran, timo mooyaan. Wa cudwan, wa ilaa cudwan, ximin mooyaan, maqduucan la gooy, hayra farjin, hayra farjin ku saxa ahe. Ilkaha saan u taabatay, ilkaha saan u taabatay ama waa kaa taabatay, ileen ilig meel jir oo lagu raaxaysana macaan laga hela maaha. Ciddiyihii ciddii dhadheer ay qabtay ama adiga aad qabtay ka laisku taabtay, ayadana macnaha timaha saan waxaa la dhihi jiray galbeedkaas xirta marka ay macnaha timo weyna xirta reeban jirtay. Hadda xirtan timaha iska xireen, timo weyn ay reeban. Marka gabdha ayaa jireen oo axkaamta akhristeen, macnaha xirta timaha ay qaban, macnaha qaban jireen, timaha ay qaban jireen. Marka markay timaha qabtaan, iday waa si egi jirin, cood waa ay dhihi jireen, cood waay, daciif waay, saas ay dhihi jireen. Wa cudwan maqduucan, gacan la gooy oo naageed meel ka soo qaaday, waa goonta, ama gacannimeed ay meel ka soo qaaday, waa sida burumeys, ila alfarji mogi. Ama bahalka ninka oo meel yaalla oo la gooy hadday taabata ama bahalkeeda aad taabata, kaas ma kaasaa taaban. Intaasoo dhanba. Nacam, taabashadan kasaa loo taabtay, hilmaan ayaa loo taabtay, Qof nool ayaa laga taabtay, qof meyd ayaa laga taabtay, nin caalimaa taabtay, qof jaahilaa taabtay, qof mukhtaaraa taabtay, qof mukrah ayaa taabtay, waxaasoo dhanba. Beryahan madhabu shaaficiya marti ayay noqotay, magacana waa laga wataa, macnaha lagumana camalfalaayo, lagumana camalfalaayo. Kulli xoogahoo dadkoo madaarista ka imaadeen iyo muqararaadka unbaa hoosta ka galee. Madhabu shaaficiya waxaa laga dhigay midkii madhabta kalena tawxiid ayaa laga dhigay. Laba sheekh naag meese waa kaa jibini iyo kaa jibini mayse, intay joogtaa? Meel dhow maaha. Intay joogtaa? Waxaa laba saxaabi waaye, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar waaye. Waa saxaabigii jaliilkaah, labadoo cabaadala waaye. Cabdullaahi ibnu Cumar aw lamastum nisaa asagaa ku fasiri oo naag taabashadeeda. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna maxaa yeele laamastum jamaaca waaye, naga dhaaf, taabasho maahayn. Marka intee la kala qabsay, intee la haystaa? Madhabu shaafici ciyaar ciyaar maahayn. Aayad qur'aan oo qiro oo saxbiyaad ku haystaan, Cabdullaahi ibnu Cumarna waa haystaan. Sheekh Shaaficana midaas ayaa oo falamasuuhu biaydiihim. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh Maaciis maxaad ku yidhi? Lacallaka lamasta, naagta mata taabata, lacallaka lamasta, inaad taabata ayaa laga yaabaa. Nacam. Wayanqulu lwuduu, yanqulu weesada waxaa buriyey harimun ma soo haramin, duqwaayeel oo shay dhammaalaha qoryo qoryo noqda ayay naagta taabatay, am duqdoo idaba lafa lafa noqday. Wamayitun masu mayitin, mayd taabashadiis, qof mayd oo naagaa taabatay ama nimo ay taabatay, weesada waa buraysaa. Laakiin qofka maydka weesada ka buri mahi, adee kaa buraysaa moogii qofka maydka. Nacam. Sidaas oo kalaata laa maxramun, laa masu maxramin, ixtiraaskii ayaad ballaabay. Laa maxramun, qof qaraabo maya, qof aad nikaax kuu qabanaynin taabasheeda, qof aad nikaax kuu qabanaynin adigana ka burin maysid, ayadana kaa burin maysid. Waa tiflin, waa tiflun, laa masu tiflun, ilma yar, bilcaanta wiilashan yar yar weese ma ka burinayeen. Ayay gabdhihii waa fadhiyaan, bilcaanta waa la u sheegaysiin. Tifliga waxaa la fiirinayaa oo ishtihaa ma gaarin mise ma gaarin. Wiilkan miqaa jir waaye? 10 jir waaye, 12 jir waaye. Wiilkaanay habeenkan hadda naag caadi ah oo naagaha waalan aanan ahayn, qooqwaalka qabo, mid aan dam ihna aanan ahayn, oo dhexdhexaade, wiilkan habeenkan haddii guri loo gelin lahay, lagu nikaaxi lahay, wax ma u doonan lahayd? Hayey jawaabta marka kan yaa wax u doonan lahaa bilcanta hadday dhahaan, bis waaye, kaas ii wixii ka yar weese burin maayeen. Kanoo kaata habeenka laga saaxan maayo ka ay dhahaan, kaas iyo wixii ka weyn. Gabadhana waa caynkaasoo kaatay. Gabdhihii magaalada dee dugsiyaala loo hayaa, madarasa loo dhigaa, iskuulaa loo akrinaa. Marka macnaha farta ma lala qaban karaa, ma la taaban karaa looxa? Gabdhaha haddaad aragto madarasada marka la joogo aad fiirisay, fartooda dhan waa qalloocantahay. Maxaa yeelay waa sawir kuusanaya, macalliinta ma taabanaya, ma farfarayinba, waa lasii daynayaa, farxumada meesha ay keenayeen. Marka gabadhan nin dhexaad, ninka waa kee? Kii saqiir wejiiska waalnay maaha, midkaan doqonka oo naagtiisa cawrada iyo qarso dhahana maaha, ninkoo dhexdhexaad ah. Gabadhan guri haddii loo geliyo habeenkan hawow doon lahay, acuud bilaahi, tan maya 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 daal dhah, taas iyo wixii ka yar weese inka burin maayeen. Dugsiga si fiican u bara, looxda la qabta. Haa, tanaa habeenka lagama seexanayo tii la yidhaah, taas iyo wixii ka weyna ayadan marka buluuq waxba shardi maayo. Balaqaa xadda shahwa ayaa la fiirinaya, labada meelood waa u taala. Marka waa dhiflin, waa dhiflatun, labadaba waa saas. Laa yushtahaa mujeda, laa yushtahaa aan la damcaynin, fi lcaadati, fi lcurfi, xagga caadada. Wiilkana ay naag damcaynin, gabadhana aad nin damcaynin. Curfan markii la yidhi fi lcaadati ee xagga dabciga loo jeedaa, Xagga dabiicadda. Falow hee, falow shaka, haddii aad shakiye, hal masa imra'atan, ma naag ayaad taabtay, am rajulan nin, aw shacran miyaad ka taabtay, ama basharan jilka, aw ajnabiyatan miyaad taabtay, ama maxraman, lam yanqul, shakigaas weesida burini mahaaye. Shaka hal lamasa, waxaas taabatee dheh, minimay ahayeen mise baabuurkaa la isla saarnay, baabuurka cariiri waaye, wax ku taabtee dheh, waxaan horgalaan u diray manamaya naga, lam yanqul wuduuhu. Aw ama meehee shacran aw basharan, waaba taabatee naagta, ma jirkaad ka taabatay kowdhe misti ma haayeen meeshay ka taabatay, shakigaas weese buro. Aw ajnabiyatan maxraman, alcamaa darooreen meeshaad kursigaas ku fadhideen, duqsa doodaa iyo gabadhaada iyo meeshaa mareen, naag ajnabigaa ku taabatay mise kuwa maxramkaada ahay, lam yanqul, shakigaas burin maaye alwuduu. Alraabicu, sababka afaraad, masu farjil aadamiye, bini aadam farjigiisa. Masu farjil aadamiye, bini aadan ibtiisa oo la taabta, bibaadini lkafi, kafka baadinkiisa lagu taabta, wal asaabici, wa baadini asaabici, asaabicida baadinkooda lagu taabta, khaasatan gaar ahaan, walow sahwan, hilmaanba ha u taabta, ow bilaa shahwatin, shahwlaanba, qubulan, meesha laga kaadinayo oo ibti, aw duburan, meesha laga xaaraa ayaas tabtay, dakaran kaana ahayaa rag, aw unthaa bilcaan, min nafsihi aad iska taabtay, aw min gayrihi ayaad ka taabtay, walow kaana haba ahaada midka la taabanaayay min mayitin meyd iyo waa dhiflinba Allah kii aheeday, walow waa maxalli jabbin, walow maxalli jabbin, meeshii alaabta laga gooyba Allah ka dhigay. Waa in iktasaa, maxalka haba ku soo duubsamo, jildan maqaar, aw ashalla haba macnaha, walow kaana farjigaba ha ahaada maqduucan mid la gooyi. Nacam, waa biyadin ayaad ku taabtay, shallaa oo angegan, masaa'il badan aad ku daba xiri. Farji aadamiyin, bini aadan farjigiisa waa meesha laga kaadinayo, intee lagu taabte? Bibaadin ilkaf, kafka baadilkiisa intaan isa saarmayso waaye, intaan markii saan is saarmayso waaye, intaan is saarmaynin waa sida burin mayso. Baadin la yidhi lugta cagta inaad macnaha aad laabato faraha, haddaad geesaha aad bahalku xogogoto, xaraf xaraf xarag aad ku xogato haye, ama dabada oo macnaha aad saan uga xogato, weese kaa buri mayso, ilaan intaan is saarmayso waaye. Intaan wax kaa baxa, intaan dhexda iyo foodeeri kulli weese burin mayse. Nacam. Awil asaabici, bibaadinil asaabici, faraha baadinkooda, daahirkaa kaa baxay, daahirkaana kaa baxay, baadinkooda intaan cadoy saarmayso waa, walow saaman, hilmaan kasu yeeli maynin, waa hilmaansanaay. Aw bilaa shahwatin, walow bilaa shahwatin, macaansay uma yeelin ba gacantaa ugu dhacday. Qubulan kaana ahaaya meeshii laga kaadinaay, aw duburan meeshii laga xaaray. Nacam, waaya. Dakaran ayaad ka taabtay, aw unthaa bilcaan, naftii isagu naftiisa ay iska taabtay, aw min gayrihi ayaad ka taabtay, walow kaana habahaada masigaas min meyitin, qof meyd aad ka taabtay, rag iyo bilcaan wuxuu noqdaba. Nacam. Wa dhiflin, wa min dhiflin aw dhiflatin ayaad ka taabtay. Waa maxalli jabbin, walow min maxalli jabbin, dakarkiyaa laga gooy meeshii dakarka laga gooy oo guruuman oo gunud ah ayaa saabtay, bahalka salkiisa meesha ku heliya. Walow iktasaa haba saarma jildan maqaar, walow meesha ayadeed hilib ha saarma, maqaar basaan ha ugu duubsamo. Markii la gooyo bacdigeed ayaa meeshii harag ayaa saarmay, xataa haragga haddaa saarmo ood maqaar saan ugu duubsamo meesha ayadeed oo laga gooy, ay taabashadiisa weese la'aan waaye. Aw ashalla, walow ashalla, waa qalalay isagoo angegan oo bareeshaad ku dhuftay ayaa la taabtay, weesadii ka kac waaya. Walow kaana farjigaas waxaa noqday maqduucan mid la gooy, hadda waytaan soo sheegnay, alaab naagood oo la gooy meel taalla ama alaab nimeed. Wa biyadin, walow biyadin shallaa, wax lagu taabanaa nafteeda gacan qalalsan, far angegan ama Haba noqotay e aadamihii la yidhi maxaa kaa baxa marka? Laa farja bahiimatin, bahiime farjigeedii duburkeeda maya. Ay annagu geelaan leenahee, geeliya shilinta laga guri, hashi geela shibishiisha ay shilintaan ka gurnay, ay dabada iyo macnaha shibishi meel ay noqotaba waxaa la too, xataa hashi aad gacnaysay, hashi ayaad gacnaysay, cunugaad ka dhalinaysay ama waaba gacnaysay, gacantaad hulub baa siisay, hal noqotaa, rid noqotaa, gacanta ayaad gelisay, weese kaa buri maysa. Nacam, waaya dubur iyo farjigiis labadaba waa isla meesha waaye. Walaa biru'uusil asaabici, faraha foodooda hore intaan aan issaarmaynin weese burini maysa. Ru'uusil asaabici, faraha foodooda oo macnaha sidaas oo kalaate intaan issaarmayne, iyo wamaa baynahaa, intaan dhexda ah oo dhexdaan markii saan lisaar dhexdooda weese burini mayse, weese burini mayse. Wa xarfi lkafi, waraa xarfi lkafi, kafka dhinacyaalkiisa. Xaraf waan soo marnay, geesaha waaye. Kafka soosaan maahayn, geestaan iyo geestaan iyo geestaan, geesaha geesihiisa, xarfalkafi, kafka geesihiisa. Walaa yanqudu, ma buriye, qay-un alkhaariju min adduuri ayaa la yidhi, matag haddaa ama iska keena ama hakaa imaade, weese burin maaye. Wa fasdun, dalaandal waa lagu toobi, waa lagu dalaandalay. Wa rucaafun, goror, waa san gorortay, sanka ayaad ka gorortay, dhiigaa kaa imaaday, weesada burin maaye. Waa lagu ibreeshami, lugtaana lagaa jaaxi amaba gacanaa lagaa jaaxi, ama macnaha nabar ayaa macnaha weese buri mayse. Wa qahqahatu musallin, ku dukuna ayaa qoslay, salaada waaba kubariysa usagoo dukuna ayaa macnaha waa laga ququtay, waaq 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 ayaa dhahay, salaada waaba ka burtee, weesadana ma ka burto? Maya. Wa akli laxmi juzuurin, hilib geel cunitaankiisana burini mahaaye, iyo wagayri daalika, intaan kayrkooda. Hilib geel haddaba macnaha madhabu shaaficiya wacaynkan, xataa khulafaa raashidiinta ayay u tiirinayeen in hilib geel markii la cuno ayna ka wees qaadanaynin. Laba xadiid ayaa jirta. Sheekh Nawaawi wuxuu leeyahay hilib geel cunitaankiisa laba xadiid ah ku soo aroorto saxiix eh oo jawaab shaafi aan loo haynin. Culammada kale waxay leeyihiin xadiid ahaay wax allaala wixii dib la saara ha ka wees qaadanane. Xadiidkan oo geela hilibkiisa caam waaye, midkan oo wax allaala wixii dib la saaro oo ha ka wees qaadanin kaasaa khaasi, khaas iyo caamna khaaskaa la hormariyaa, sidaas ayay leeyihiin shaaficiyadii, sidaas ayay qabaan. Keyrka maxaa noqonaya markaasna? Wa kayru daalika maxaa noqonaya? Qofkii waa tabargalay, weesada ma ka buraysaa? Maya. Qof oo macnaha salasul bowl qabay ayaa caafimaaday, ma ka buraysaa? Maya. Qofka khufeynka iska siibi ma ka buraysaa? Maya. Meesha keli madaqaan soo marnay. Ashaku fi lwuduu, shaki ayaa meen imaaday. Waman tayaqana, ninkii yaqiiniy, xadathan, weese la'aan, oo shaka shakiye, fii irtifaacihi, kor noqoshadiisa, fa huwa alaana muxdithun waaye. Weese la'aan aad yaqiin u qabaa, war adiga masoo wees qaadatay, masoo wees qaadan, maxaad yaqiin u qabtaa? Weeslaan, weeslaanaa tagac soo wees qaada. Waman hee tayaqana, hubsaday, xadathan, weese la'aan, oo washaka shaki, fii irtifaaci alxadathi, xadad koryeelidiis, fa huwa mankaas muxdithun alaana. Waman tayaqana duhuran, tayaqana ninkii yaqiini, duhran, weese ama qabays, oo washaka shaki, fii irtifaaci, kor noqoshadiis, fa huwa alaana mutadahirun, waa daahir waa ninkan. Ashaku laa, macnaa alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Adigoo wax yaqiin u qaba shaki ha keenin. Weese waa hubtaa, laakiin ma lagu taabtay, weesada makaa burtay? Ee weesaad qabtaa. Mar walba wixiis yaqiinta u qabta ayaad qabanay, shakiga waa la tuurayaa. Wa in tayaqanahumaa, labadaba haddaad yaqiiniye, oo washaka aad shakiye, fi saabiqi, kii horreeyey, minhumaa, Labadooda fandur, kala fiiri. Fain lam yacrif, haddaanad kala garanaynin, maa kaana wixiis ahaay qablahumaa hortood, aw carafahu aad garanaa, wa kaana aad ahay duuran, wa kaana caadatu caadadiisana tajdiidu lwuduu, lazimahu lwuduu, weese ayaa ku waajibaysa. Fain lam yakun caadatuhu, caadadiisa haddayna ahayn tajdiid alwuduu, weese la cusboonay, aw kaana xadathan, fahuwa alaana mutadahirun. Labada saas u yaqiininaysaa: meeshaan kaadidaadaa ka qoyan, meeshaanna weesadaadaa ka qoyan. Kee horreeye? Kee horreeyaad kala garan weyse, waa isku dhex yaacday, seeliyeelah. Marka waxaan fiirinaynaa labadan ka hore maxaad ahayd. Labadan ka horo haddaad weese qabtay, weese la'aan ayaa tahay, hadda weese qaada. Labadan ka horo haddaad macnaha weese la'aan aad ahayd, weesaad qabtaa. Labadan haddee kaadidana waa qoyantaa xumbayne, weesadina waata waa qoyantaa, labadaba waa yaqiinisay. Seed yeelaysaa? Shaki ayaa kaa gala kii horreeyey, wixii ka horreeyaa la fiirinaya. Minhaajkana waa sidaan oo kaleto matnigiisa. Nacam, waxaad leeyahay walow tayaqana wain tayaqanahumaa, labada waa yaqiini. Sees u yaqiini? Kaadidana waa tan, weesadina waa tan. Oo waa shaka aad shakiye fi saabiqi minhumaa, labadooda kii hormara kala qaad. Oo fain lam yacrif, haddaanad kala garanaynin, maa kaana qablahumaa, wixii ka hor aad ahay haddaanad kala garanaynin, aw carafahu, waaba ogaay e, wa kaana duuran, mid weese qaba ayaad ahay, wa kaanat caadatuhu, caadadiisana waxay ahayd tajdiid alwuduu, weese la cusbooneeye, oo weese la cusbooneeye waa lagu yaqaanay, fahuwa lazimahu lwuduu'u, wixii ka horreeyaan qabanaynaa. Wain lam yakun, haddayna ahayn caadatuhu caadadiisa tajdiid alwuduu, weese, aw kaana waxaa dhahay xadathan, weese la'aan, tajdiidkan waa lagu daraa ee xadath miyaad ahay mis weese, labadaas qabo, lazimahu, fahuwa alaana mutadahirun waaye. Faslun fii muxaramaati alxadathi. Qofkii weese la'aantii aan weese la'aantaan soo sheegnay maxaa ka xaaraan? Waman axdatha, ninkii xadathan asta, waman ruuxii axdatha weese beele, xaruma waxaa ka xaaraan caleyhi korkiisa, xaytu laa cudura bisha meeshaas haddaad cudurdaar jirin, asalaatu ayaa ka xaaraan e bijamiici anwaaciha, sunno noqotaa, macnaa farad noqotaa, mutlaqan. Wa sujuudu tilaawa, sujuudu tilaawa ka xaaraan eh, ilaan xukmu salaad ayay qaadanaysaa. Washukri, wa sujuudu shakri, sujuudu shukri ayaa ka xaaraan eh, ilaan xukmu salaad ay qaadanaysaa weese la'aan marbadi. Wadawaafu, dawaaf ayaa ka xaaraan eh. Dawaaf ila nabiga ayaa wuxuu yidhi dawaafka bimansilati salaad ayaa joogaa dawaaf. Saa darteed adigoo dawaafaa haddii ay weesadii kaa burto, waa soo wees qaadani, meeshii aad ka wadi ku noqoni maysa. Adigoo afar jeer maray ayaa meeshii shanaad weese ay kaa burtay, waa soo wees qaadani, meesh shanaad, meeshii lixaad, meeshii toddobaad la imaade. Wixii dhammaale weese ay burtee kow waan kasoo bilaaba dhihi maysa meesha ay weesada kaaga burto. Wa xamlu lmusxafi, musxaf qaaditaankiis. Miimka waa las mus, mas, mis, miimka saddexda xaraka waa ku banaantay kitaab qur'aan qaadadiis. Laa yamasuhu ila almudahharuun. Nacam, Towraad iyo Injiil iyo Zabuuraa kaa baxay. Walow bicalaaqatihi, galkiisaba Allaha ka dhige, calaaqada galkiisaba Allaha ka dhige, aw ama meehee fii suntuuqihi, suntuuq ayaad ku jiraa, suntuuq yaroo la geliy ayaad ku jiraa, in la qaado xaaraan waaye. Wamasuhu, wayaxrumu masuhu, taabashadiisa ayaa xaaraan. Qaadada heede taabasho oo dhan, sawaaun waxaa siman taabashadaas xaaraanta i almaktuubu kii la qoray, maa bayna al asduri, sasaraha dhexdooda, iyo walxawaashii. Nacam, wixii gudaha hoose ku qoran iyo wixii kor lagu qoro kulli lama taaban karaayo. Sawaaun mustawi waxaas almaktuubu wamaa ayaad ii dhigi kitaabkayda. Nacam, wamaa bayna al asduri, saraha sarsaraha dhexdooda wixii ahaada iyo walxawaashii, geesaha waxyaalka. Waxaa kaloo xaaraan eh dhulka kitaab qur'aan in la dhigo xaaraan waaye.
Markii Maka la tago dad badanaa isu imaadaye, dad Eeshiyaan ah. Annaga dee kitaabaha Qur-aan inaan akhrisanaan rabnaa, mixmil ma hayna, cimaamadda inaan fidina ayaan saaranayna. Annagoo saarna haddayna arkaan bahal rabaxta aynuga sii dayna kitaabka Qur-aanka qaad. Cimaamadaan dhignay agowe dhulkaad yeela ay leeyihin. Maya, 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 gacantaanu hay, haddii kale waxa saar dhulka in la dhigina xaaraan waaye kitaabka. Nacam. Wa jalduhu xaruma masu jaldihi, maqaarkiisa almutasile, salabada jaldigiisa aan la xiriirisa, wa calaaqatuhu, macnaha galkiisa in la taabta ayaa xaaraan e, wa khariidatuhu, boorsidiisa, iyo wa suntuuquhu, sanduuqiisa, wahuwa musxafkana fiihimaa labadan. Marka boorsada boorsadiisa oo iska leeyahay, sidii midaan oo khidmada oo macnaha oo kaleato boorsiir ay leedahay oo loogu tirigalay, waa haddaad Qur-aan ku jiro, amaba sanduuq waa markii taabashihiisa labadoodaba haddii macnaha wa khariidatu, boorsadiisa, iyo wa sanduuqu, sanduuqiisa, wa huwa musxafkuna fiihimaa dhexdooda tahaada. Wakadaa kalmadkuuri waxaa la taho yaxrumu waxaaraan masun taabasho iyo wa xamlun xambaaritaan maa kutiba wixii loogu qoray lidaraasatin akhris, walow aayatan, aayad macnaa Allah ka dhigay, kalla waxii lagu qoray, wanaxwihi wagayri. Saddex qayboodaan u kala qaadaynaa, afar qaybood eh. Maa kutiba lidarsin wa dawaamin, kitaabka Qur-aanku waaye inaan laga barto oo daa'im ugu yeelo loogu tiri. Maa kutiba lidarsi faqad, barasho keliya waxaa looga qoray, waa looxda waaye, hadhowta cashirka waa laga dhaqaa. Kow, labadaas xaaraan waaye. Maa kutiba lidawaami laa lidarsi, dawaam inay ku noqdaan laakiin aan laga akhrisanin ayaa loo qoro, ama xirsiga waaye, xirsiga waaye. Haddee lama akhrinayo waa la duubee, wadaadka meelaad jub sii. Dawaam waa looga tirigal laakiin darsi maahan, xaaraan maaha. Waxaa kale maa laysa bidawaam walaa bidarsin, waa taaliishi waaye. Ho taaliishi ma waxa laga akhrisanaa? Maya. Weligeeda yeeli? Maya. Taaliishii oo laa lidarsin walaa lidawaam waa taaliishi. Maa kutiba lidawaami walaysa lidarsini xirsiga waaye. Afartaas uu kala qaadi, labana waa xaaraan, labana xaaraan ma ahaanin. Nacam. Xamlu maakii qaadidiis kutiba la qoray, Qur'aan lagu qoriyo, lidaraasatin ka barasho laga baranaaye, walow aayatan, aayadoo keliya xabaa Allah ka dhig, walow kaana almaktuubu kan lagu qoro aayatan ka lawxi waaye, waxaa darsiga keliya looga tirigelay iyo wakayri buwaagti waxaas. Wayaxilu waxaa xalaal xamlu musxafin, musxaf qaadishiis, fii amticatin, alaab boorsada wataa, musaafiraad tahay, alaabtan wax walba waa kugu jiraan, wax walba waa kugu jiraan, kitaabkana waad gashan kartaa markaas ayada, waanaad xambaaranaysaa. Walow xataa darad boorsada ha yaraata, boorsada lacag iyo dugminti iyo walaxaa kugu jiro markaas ayada waa banaanta. Sida hadda raadiyaha, macnaa mobilkan oo kaleeto, mobilka kullu maa dabba habba ayaa ku jiro, Qur'aanna waa ku jira, waa la qaadan karaa, xataa musqusha waa lala geli karaya, musqusha waa lala geli karayaa. Marka amticantin. Nacam. Wa xallu xamli daraahima. Nacam. Yaxilu waxaa xalaal eh xamlu musxafin fii amticatin maca, aad dhehaysaa fiidaas, fii amticatin maca amticatin, alaab maceeda la xambaar. Ko waxallu xamli daraahima. Nacam. Xallu xamli daraahima, shilimaad xambaarkooda iyo taabashadooda bannaan, waa danaaniira, danaaniir taabashadooda iyo xambaarkooda ayaa bannaan, wa khaatama, khaatim qaadashadiisa iyo taabashadiisa, wa thawbin, mara taabashadeeda iyo qaaditaankeeda ayaa bannaan, kutibaa lagu qori calayhinna madkuuraadkaas qur'aanun, Qur'aan lagu qoray, daraahima lagu qori. Daraahimta qul huwa Allah waa ku sugan, Allahu akbar ayaa ku qoran, soomahayn? Waa la qaadi karaa jeebka, lacagta waay diirima, macnaha kaatunkan waxaa ku qoran Allahu akbar ayaa ku qoran, macnaha ama bismillaahi ayaa ku qoran, waa qaadi kartaa. Warqadana macnaha warqad ayaa lagu qoray, bahal oo mare eh, maradan go' iyo cimaamad waxay noqotaba Qur'aan ayaa lagu qoray, adigu waana taaban kartaa, waana macnaha xambaari karaysaa. Wayaxilu waxaa xalaale xamlu kutubi fiqhin, fiqi kutubtiisa oo la qaado, iyo Wa xadiisin, kutubu xadiisin, wa tafsiirin, wa kutubu tafsiirin, fiihaa kutubta dhexdeeda qur'aanun aad ahaadi. Xadiidka miqaa ayadood adila ayaa ku qorno, waa bannaan tahay, laakiin bishardi an yakuuna inaad ahaado gayru lqur'aani, qur'aan gayrkiis, akthara, waa in aad qur'aan gayrkiis amaba xadiidka ama tafsiirka ama fiqiga waa inuu badan yahay. Amaa qur'aanka haddaad badan yahay, kitaabkan maxalligii oo kalaata hadda haddaan fiirin yaa badan qur'aanka iyo yaa badan iyo tafsiirka, haddaas tafsiirka aad yar yahay qur'aanka badan yahay, in la qaado ma banaana. Bishardi an yakuuna gayru lqur'aani, qur'aan gayrkiis inaad ahaadaa la shardinaya, akthara kii badan. Wa yumakkin, waa loo dhiibaa oo waa la siiyaa, assabiyu, ilmo yar, almuxdithu, weese la'aane, min xamlihi, xamli lmusxafi, xamligii qaaditaankiis qur'aankii waa masii labo. Ilmahan yaryar looxda iyo kitaab kacsoo wees qaataa dhihin, kacsoo wees qaataa dhihin, wees la'aan iyo taabashada kulli waa u bannaanta. Wayumakkan, waa loo suurtageliyaa oo loo dhiibaa, asabiyi wasabiyatun walato almuxdithu weeslaante min xamlihi, xamli lmusxafi iyo wamasii labadaba. Walow kataba, haddaad qoro, muxdithun mid weese la'aan ah, aw junubun mid janaabo qaba, qur'aanan ayaad qori, walam yamasahu mana taabanin, walam yaxmiluu mana xambaarin, jaaza bannaan. Isagoo wees la'aan eh, macallin dugsi waaye, loox soo qaadi waa qoraa, cunuga cashirkiisuu qoraa, mana taabanayo mana xambaarin, markaasay waa bannaanta. Bal isagoo qasli qabo ayaa soo qaadi, waa qori, mana taabanin mana xambaarin. Diinta waa sax waay, mujeedaa macallimiinta waa qiil weynay heleen. Jaaza bannaan. Walow khaafa, haddii aad ka baqa hee cala almusxafi, musxafka haddii aad ugu baqa, min kharqin gubasho, aw qaraqin maashood, aw yadi kaafirin gaal gacantiis, aw najaasatin, wuquucuhu fii najaasatin, najaase inaad ku dhaca, wajaba calayhi akhduhu, inaad qaado ayaa waajibi, maca alxadathi lala qabo, waljanaabati maca aljanaabati. In lam yajid, haddaanad helaynin, mustawdican meel aad dhigi lahu qur'aankaas, walaakin yatayamamu, waa gebagebaysanaa, in qadara haddii aad yiwaada. Maxaa dhacay? Waxaa lagu yidhi haddii aad khatar aad dareento kitaabka qur'aankahay adoo waa salaam qasli qab, waa qaaday, meel inisgubtaad ka baqday, in laxaadaad ka qabday, gaalaad ugu cabsatay, kulli waa qaadaysaa. Laakiin haddaad gebagebe gaarigelays meel aad dhigtayba haddaanad helaynin. Nacam. Walow hee walow khaafa, haddii aad ka baqa, cala almusxafi, musxafkii, min kharqin gubasho, aw qaraqin biyo inaad ku dhaca ood maashoob, aw yadda kaafirin gaal gacantiisa inaad ku dhaca, aw najaasatin inaad ku dhaca, wajaba calayhi akhduhu, akhdu lmusxafi, musxafkaad qaadidiisa waajibi, maca alxadath, xadiid maciisa aad qaada, waljanaabati maca aljanaaba. In lam yajid, haddaanad helaynin, mustawdican lahu, qur'aankaad meel aad dhiga haddaanad helaynin, laakiin yataymamu, waa gebagabaysana, in qadara. Wayaxrumu, waa xaaraan, tawasuduhu, ku tiirsigiisii, iyo waa gayrihi, isaga kayrkiisa oo min kutubulcilmi, kitaab qur'aan in saan looga tiirsada ama xusulka saan looga dhigta ma banaan, xaara waaye. Kutubahan cilmiga naftooda, kitaaba cilmiga naftooda in oo lagu tiirsada ama lagu saaxda amaba la barkada ma banaana. Markaas ayadi yaxrumu, waa xaaraan, tawasuduhu, barkishadiisa iyo tiirsigiisa kitaabka qur'aankaayi, wa gayrihi, wa tawasudu gayrihi, gayrkiisa ku tiirsigiisa ama barkishadiisa, min kutubilcilmi, gayrihi min kutubilcilmi. Laakiin in lagaa xadaad ka baqi, meesha in lagaa xada ayaad ka baqi, kitaab aad u fiican aad qabtaa, marka waxaad ugu dhowranaysaaba waad hurdaysa, adigana waxaad ugu dhowranaysaa inaan la xadin barkinta ayaad gashatay, markaas waa waaridi aad waaridinaysa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.